Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan qeybo kale oo kamid a wararkeena.
Ciyaartan oo qayb ka ahayd tartan dhex maraya wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa shalay galab waxay ka dhacday degmada Howlwadaag, waxaana isaga hor yimid ciyaartooyda TV-ga Kalsan iyo ciyaartooyda Saab TV. Ciyaarta markay bilaabatay ayaa waxaa gool la hormaray ciyaartooyda Saab TV. Intii ay socotay ciyaarta ayaa ciyaaryahanada TV-ga Kalsan waxay kubado qurux badan oo isku dhiidhiibeen ay ka bilaabeen gooshooda, waxay ku tageen goosha kale Saab TV. Weeraryahanka kooxda TV-ga Kalsan Mustaf Cabduqaadir Abi, taa oo keentay in goolhayihii Saab TV uu qalqalo islamarkaana laga dhaliyo kubad uu arkayo, taa oo ka dhigtay ciyaarta 1-1. Shacabkii kasoo qayb galana halkaasi ay sabaxan iyo sacab ay isku dareen. Intii ay socotay ciyaarta ayaa waxaa ciyaaryahanada TV-ga Kalsan mar kale u suurto gashay inay soo taabtaan shabaqa Saab TV, taa oo ciyaarta ka dhigtay 2-1 oo ay ku hogaaminaysay ciyaaryahanada TV-ga Kalsan. Ciyaarta markii la maray hafkambiya ayaa waxaa badal ku soo galay ciyaaryahanka TV-ga Kalsan ee u wata lambarka lixaad ee Shuceeb, taa oo markii uu soo galay ciyaarta wax ka bedelay, islamarkaana laba mar oo si deg dega waxa uu usoo taabtay shabaqa ciyaaryahanada Saab TV, taa oo mar kale walwal iyo walaac ku abuurtay jamaahiirta iyo ciyaartoyda kooxda Saab TV. Intay socotay ciyaarta ayaa waxaa sacab aad u qurux badan siiyey taageerayaasha kasoo qayb galay daawashada ciyaarta halkii ay ka socotay ee degmada Howlwadaag, iyadoona ugu dambeyntii ciyaarta ay kusoo gabagabowday 6-1 oo ay guusha ku dhacday ciyaaryahanada TV-ga Kalsan. TV-ga Kalsan ayaa hogaaminaya tartanka ciyaaraha wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Maamulka TV-ga Kalsan ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey ciyaartooyda TV-ga Kalsan, wuxuuna kula dardaarmay in ay koobka keenaan xarunta dhexe ee TV-ga Kalsan. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.